Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday South oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah, siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika. Ciwaankeenna waxaa weeye "Way soo gashay". Ciwaankeenna waxaa weeye "Way soo gashay". Ma waaliba, ma fayoobaanba? Madaxweynaha Jamhuuriyadda magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasaddiisu xaggay ku socotaa? Dhankay tahay? Ilaa iyo hadda siyaasaddiisu waa la fahmi la'yahay. Madaxweynihii meel walba haddana markuu soo dhammeeyey China iyo wuxuu dhex galay iyo Maraykan. Wuxuu yidhi: "Shiineesaan la safannay, Maraykan uma baahnin." Marka maxaa ku tilmaami lahaydeen hortaas? Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay: "Shiineesaan la safannay, Maraykan waa ka boodnay." Bal Shiina iyo Maraykan maxaa dhexda ka dhigay? Shalay Masar iyo Etoobiyay ahayd, dagaal aynan u baahnayn. Haddana waxaa weeye Maraykan iyo Shiine ayuu la kala saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii dhahay Xasan Sheekh Maraykan uu la safan yahay, dadkii dhahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maraykan buu ku saf yahay, aaway? Horaan kugu sheegay aniga, Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanku lama safnaan ku dhahay. Haddana way caddaatay, Shiineeskii Farmaajo uu ka xishooday ayuu ku biiray. Waxaan kuu sheegi jiray Farmaajo waa Maraykan. Ogaada, ogaada, annaga saasaan dhihi jirnay. Marka siyaasadda noocaasi maxaad ku tilmaami lahayd? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisii maxaad u reebi lahayd farriina? Ragga la taliyey Xasan Sheekh ma si fiican bay ula taliyeen mise xun? Bal ma talo fiican bay siiyeen mise talo xun bay siiyeen? Xogoo qadkaa iga go'aya, laakiin waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaheen Shiineesaan la safannay. Muxuu ula jeedaa? Macnihii Abi Axmed iyo markaasaa Tigreega Shiineeska ayaa Abi uu heshiis la galay. Markii la garaacayey qalabka ilaalinaya Facebook Live-ka uu ka soo galaya Abi, Chineesaa caawiyey. Isagoo Abi ka baqaaya iyo Etoobiya, Shiineeska macnihii saf la mara. Maraykan wuxuu qaban waaye camal. Marka siyaasad xumo waayo, waxaan wax la sheega maahan. Shalay Masar iyo Etoobiya dhinac, Geeska Afrika dhinac, haddana Shiinaa lala. Marka qadkaa iga gogo'aaya, siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waalideeda Shiina iyo Maraykan bay dhex gashay. Marka annaga Taiwan maan noqonnay? Yaa Taiwan maan nahay maantay? Marka aragaanne waayahay, taasi waa waali siyaasadeed. Ciidamada Etoobiya waxaan idiin sheegnay inay soo gelayaan gudaha Soomaaliya mar haddii Lafta Gareen uu Addisababa tegey, waana wixii Madaxweyne Xasan Sheekh xalay uu la seexan waayey. Ciidamadii maantay ma soo galeen Gedo Mayland? Ma soo galeen Hiiraan? Ha iyo maya dee. Markaan waa shaqada way bilaabanaysaa. Ahey, isku fiigow waa isku fiigow. Ciidamadii ma soo galeen mise ma soo gelin? Sheega dee. Maxaan live idinkugu sheegnay haddaan nahay s macnihii quwadaha ku loolamaya dan nooma hayaan. Soomaalida intay dib isugu noqoto, warheedhe, gacmaha isqabsadaano, isku duulo macnihii waxaan leennahay duulshowga iyo damaca waalida ah ha layska daayo, si weyn ha loo fakero, miskaxda laga shaqaysiiyo, dalka khataruu ku jiraa. Warheedhe Soomaaliyay, gadaal aynu isugu noqonno. Mayland baan qabsanaynaa iyo Qabiil hebelaan meel saaraynaa iyo Daarood Daarood baan macnihii sifaynaynaa iyo Hawiyaan sifaynaynaa iyo Dir baan sifaynaynaa iyo Digil iyo Miriflaan sifaynaynaa iyo beeshanaadaan sifaynaynaa, May baan sifaynaynaa, maxaa baan sifaynaynaa, waa isi sifaynaynaa. Meel inama gaarsiin doonaan. Waad u jeeddaan, il baa fool ku taalla, ishaa macallin inoo wada ah. Annaga weli waxaan leennahay khataro badan baa soo socdee, dalkan ha la badbaadiyo, ha loo istaago, dalkan ha loo istaago. Macnihii waxeenna dhinacaan dhiganno, qof walbana gobolkiisa ha iimaansado, dalkan aan wada difaacanno. Annagu sidaasaannu leennahay. Waan baaqaynaa, waxaan ku baaqaynaa wadajir, waxaan ku baaqaynaa badbaado, waxaan ku baaqaynaa in dad nool aanay sabab u noqon xabbad inay u dhintaan. Waxaan ku baaqaynaa, ma arkaysaa, wadajir. Waxaan ku baaqaynaa wax wada qabsi. Waxaan ku baaqaynaa Soomaalidoo laysku soo celiyo. Waxaan ku baaqaynaa dawladnimo dhammaystiran. Waxaan ku baaqaynaa federaal dhammaystiran. Waxaan ku baaqaynaa in la wada noolaado. Waxaan ku baaqaynaa inaan la isdulmin. Waxaan ku baaqaynaa in la isnabadgeliyo. Baaqaan diraynaa. Wallaahi dalka khataruu ku jiraa. Way soo galeen hadda ciidamadii Itoobiya. Daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ma sugaynay dhaheen Itoobiyaanka inta Masar ay imaanayso, meelihii ay soo degi lahaayeenba waannu sii degaynaa bay dhaheen baan idiin sheegnay warbaahinta SMC haddaan. Warka aan sheegayno maxnihii fiyu ku bursasho iyo brobaganda ma ahayn, laakiin hadda xaqiiqadaa loo joogaa. Puntlandna qalinkay ku duugtay iyadana, haa, tiimka toosay ugu biirtay. Marka Madaxweyne Xasan Shiikhna maanta Shiinihii la saftay, xukuumaddii Shiinay la safatay, wasiiradii la dhisayna maamul goboleedyada lagalama tashanin, dalkuna waa federaal baa layidhi. Haddana Masar iyo Etoobiya.